Waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka da'ay roob xoogan oo socday muddo 4 saacadooda. Roobka ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo mid hantiyeed. Roobka xalay Gaalkacyo ka da'ay ayaa daad xoogan watay iyo dabaylo, waxaana lasoo warinayaa inay laba ruux oo dadka deegaanka ku geeriyoodeen, guryo ka badan boqolaal gurina uu burburiyey. Qaar ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa saaka wadooyinka aysan isticmaali karin gawaaridu. Dad badan ayaa xalay guryahoodii ka qaxay, halka weli dadka qaar ku go'doonsan yihiin guryaha. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa la sheegayaa inuu ku fatahay deegaanada Qalaafe, dadka deegaankana uu saameyn ku yeeshay. Dhanka kale, in ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, 12,000 oo qof kalene guryihii ayay ka barakaceen kadib roob daad watay oo ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay wakaalada AFP laga soo xigtay. Roobka dayrta ayaa meelo badan oo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida ka da'ay, kaasi oo meelaha qaar fatahaado badan ka geystay, khasaare iskugu jiro dhimasho iyo burbur hantiyeed. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khasaaraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Xuseen, ayaa sheegay in ka badan 16 degmo uu saameyn ku yeeshay roobka watay fatahaadaha, ka sokow dhimashada oo ku dhowaad 20 ruux ay jireen, kumanaan qoys oo ka barakacay guryahoodii. Wasiir ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saameynta ka dhalatay roobka watay daadadka ay aada u badan tahay, islamarkaana ay jiraan dalagyo aada u fara badan ee uu baabi'iyey. Inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka da'ay roob xoogan oo dabaylo watay, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Waxaana xusid mudan in roobka dabaylaha wata dhowr jeer horey looga digay.